Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 29 guuradii kasoo wareegtay xilligii ay Somaliland madaxbanaanideeda kala soo noqotay wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya ee 18-ka Mey, waxaa si miiqaamla looga xusay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaa goobta joogay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ku-xigeenka ciidamada asluubta, isku-duwayaasha wasaaradaha kala degsan ee gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalintan aynu xusayno maanta ee u dabaaldegayno ee halkan ku xusayno, muuneyn iyo weyneyn baynagu lahayd. Dabaaldega iyo fantastiyada aynu samayn jirnay waynu garanaynaa. Hase yeeshee xanuunkaas maanta dunida aafeeyey ee coronavirus awgeed waa ta sababtay inaynu halkan oo xafiiska gobolka ah ku xusno. Boqolaal naftood hurayaal oo dadkan maanta Somaliland ku nool sidii ay nabad iyo maxay aheeto ay degenaanshiyo ugu noolaan lahaayeen ayaa u sadqeeyey dhiigooda iyo naftooda iyo hantidooda waxay hayeen. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee sugaya amniga iyo siduu dalkani uga badqabi lahaa cadow.
Guud ahaan halkan hambalyo u marinayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada, maxaan ku dhahdaye, dhammaan saraakiisha kale iyo dadweynahaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
29-kaa sannadoodba waxay Somaliland maraysay marxalado aada u kala duwan oo ay tahay inay marba marka dambaysa ay sii taabagelaysay. Waxaan leeyahay markaa taabagalkaas waa mid dhammaan ummadda Somaliland ay u dadaashay, iyadoo yaqiinsan inay tahay maalintaasu maalintii ay xornimada heleen. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan Somaliland.
Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo mar hadday tahay gobolkii Togdheer ee lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo.
Waa farxad weyn oo qiimale maanta, maadaama aynu isugu nimid aynu xusayno 29 guuradii kasoo wareegtay ee goonistaagga Somaliland. Waa wanaag iyo farxad baynu iyaynu kusoo dhaweynaynaa. Gobolkan Burco waa gobolkii lagaga dhawaaqay 18-kan guuradan maanta aynu sugayno ee aynu maanta u fadhino. Waa meeshii lagaga dhawaaqay wey. Caasimadda labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u qalantaa Burco, way u qalantaa, way u qalantaa, way u qalantaa baan leeyahay. Waxa inoo ballana heegan baa inoo ballana iyo inaynu qarannimadeena isgarab taagno.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga koriyo cudurkan sheegayo ee corona 19, ummadda Allah ka hayo.
Innagoo xusayna ama weyneynayna dee 29 guuradii kasoo wareegtay 18 May, bulshada ku nool gobolka Togdheer waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan leenahay. Maanta waa maalin weyn oo runtii inoo ku suntan baal dahaba haddaan nahay bulshada ama qaranka reer Somaliland, dhammaan ciidamada qalabka sida, shacab weynaha dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Cabdilaahi Guulaad Baraar, telefishinka Gobonimo, Burco.